Sugtemle sugte magaalay taariikhle cadar raxayna ficmakak. Iyo markaan amarkaba dhammaanaheed kugu idheen, keli ayniga kaa ishaartay. Bal maxaad ibtiloo la abaabusho irdho kugu wacan, anoon kugu gafin ololkiyo? Maxaa keenay, maxaa keenay afxumada haddii
Wacan Boosaas Baydhabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa haddii aad daawanayso in aad meeshan ii kala kiciso oo subscribe ii saarta dee. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay 100%. Maanta waxa aynu jeexjeexaynaa ama aynu falanqaynaynaa ninka aad u wada taqaanaan, Cawaale Aadan. Cawaale Aadan haddii aynu kow number one kasoo qaadano maanta, Cawaale Aadan horta waa fanaan Soomaali, waa fanaan ay Soomaalinimadu ku weyn tahay, waa fanaan kusoo biiray fanka sanadii 2004-tii, bishii February ayuu kusoo biiray fanka. Waxa uuna qaaday heeskii ugu horreysay ee Ugaaso. Heestii ugu horreysay ee uu fanka kusoo biiray, marka ugu horreysay ee uu qaaday heeskaas ayay ahayd. Waxaa kale oo ku xigay hees aad wada taqaanaan oo badanaa dadku ay aad u yaqaanaan oo asagana uu aad ugu soo shaacbaxay oo loo yaqaano Smoke, waana heeska ay dadku aad ka badan u yaqaanaan. Cawaale Aadan wuxuu ahaa fankiisa, markii haddaad isweydiinayso fankiisii inta ugu badan yaa soo garab qabtay, yaa halkaas soo gaadhsiiyey, markiisii ugu horreysayse fanka markuu intuuna heesaha kusoo gelin waxyaabihii ugu horreysay ee uu samayn jiray maxay ahayd? Cawaale Aadan waxa uu samayn jiray fanka markiisii ugu horreysay ee uu kusoo biiray, wuxa uu samayn jiray riwaayado goosgoosa oo uu ku dhigi jiray luuqadda Faransiiska ee looga hadlo dalka Jabuutiga. Qaab ma garanaysaa wuxuu ugu soo biiray fanka majaajila ama ma garanaysaa qosol qosol, waxyaabaha komediga ayuu samayn jiray. Markiisii dambe ayuu laakiin fanka kusoo biiray. Fanka waxaa ka garab qabtay oo gacan weyn oo laxaadle ka siiyey asaga walaalkiis, oo asaga macnaha ay isku hooyo yihiin, xagga hooyada ay walaalaha yihiin. Asagoo fanku aada ugu kala kacsan yahay oo xagga riwaayadaha goosgooska iyo fanka kuwiisa maaragtay markaa xagga quality-ga muuqaalada aad ha u liitaan, balse muusigiisa iyo codkiisu ay aad dadka u dhageystaan oona loo yaqaano Cawaale Casri, ayaa waxa uu u kicitimay ama uu u safray dalka Canada. Waxaa dhacday inuu halkaas dhibaato ama caqabado challenge ku saabsan xagga fanka uu kala kulmay. Waana iska wax caadi oo iska normal ah, qofku marka uu ka tago meesha uu joogo caadi ahaanta meel cusub oo una dadka garanaynin oo una tago, duniduna ayna sidan hadda maanta aynu joogno ayna casri u ahayn. Waxa uu la kulmay caqabad aad iyo aad u ballaaran oo kala kulantay xagga fankiisa iyo horumarkiisa, macnaha xaggii uu socday. Hal mar ayuuna magaciisii Cawaale Casri damay oo in muddo ah la waayay. Waxa uu tegay dalka magaalada London, Ingiriiska ayuu tegey. Waxa uu kala kulmay abwaaniin iyo magaranaysa dad dhalinyaro ah oo fanka u ehel ah oo halkaas uu kula kulmay, kadibna ay soo garab qabteen oo erayo iyo laxanba. Inkastoo asagu uu yahay shakhsi hal abuur leh oo laxamaysta oo heeska haddii la siiyo ereyada ama loo qoro aanu u baahanaynin wax kale oo macnaha dheeraad ah ama laxan ah, inkastoo uu sii baahan yahay qof la fahma ama u tuma muusiga markaa heeska sida uu u qaadayo ku saabsan. Okay, Cawaale Aadan waxaa jirtay in muddo oo waa hore waxaa dhacday in ay soo baxeen dadyow ama dad odayaala oo macnaha sheeganaya oo dhahaya Cawaale Aadan anigaa dhale. Macnaha arrinkaasuna been ayuu ahaa oo arrinkaas waxba kama jiraan. Cawaale Aadanna waxaa la dhahaa magaciisa saxda Cawaale Aadan Diheeye. Haddaba waa fanaan Waa fanaanka ay da'diisu tahay, macnaha wuxuu dhashay 1974-tii, oo micnaheedu ay tahay 50-kii sano halkaas sano ayaa uga dhiman. Macnaheedu waxay tahay 49 sano ayuu jiraa. Waana fanaanka keliya ee aana maanta liicin ama aan demin ee bal ee maanta ugu shidan fanaaniinta, ama la oran karaba diishaha fanka. Intii muddo ahayd ama intii dhowaanahan ahayd, waxaa dhacday hadalhayn aad u ballaaran ama saameyn asaga ku saabsan oo social media ama Soomaalidu ay aada u wadwada. Adduunyada Ilaah waxa ugu daran adigoo xaafadaadii ama aafadaadii ama xaaskaagii adigoo aad qabtay lagaa soo maro, ama ay balaayo idin kala dhex gasho, ama aad kala tagtaan, noloshuna ay halkaas ku ekaato. Waxaa dhacday in uu ugu dambeyntii imaaday magaalada, maxay ahayd, Soomaaliya uu imaaday. Wuu ka tegey Hargeysuu tegey, wuu ka tegey Jabuuti wuu tegey, wuu ka tegey Jigjiguu imaaday, Jigjiguu aroos ku qabsaday. Intaynaan u daadegin ama aynaan u dhaadhicin nolosha uu maanta ku sugan yahay Cawaale Aadan, waxaa dhacda in uu yahay shakhsi wadani ah oo Soomaalinimadu ay aada ugu weyn tahay. Waxa uuna qaaday heese kala heese fara badan oo wadaniyiin ah oo Soomaalidu ay in badan ku soo caanamaashay, ama la dhihi karo Soomaalida hanuuniskeeda ayuu qeyb lixaad leh ka qaatay. Heesahaas waxaa ka mid ahaa "Qof waliba wuxuu taro ayaa loo tirinayaa", iyo heeska kale ee gobollada, iyo heeskii kale ee calanka. Xaqiiqdii waa shakhsi ay wadaninimadu aad iyo aad ugu weyn tahay oo ay biyo dhigtay oo xagna xariif ah. Waxaa kale oo jirta Cawaale Aadan, haddii aad isweydiinayso meeqa xaas ayuu leeyahay, meeqa caruur ayuu leeyahay, kolley inkastoo ay iska arrin private ah tahay, haddaba waa iska arrin ay dadku og yihiin xaqiiqda runta ee dhabta ah. Cawaale Aadan waxa uu leeyahay saddex gabdhood iyo saddex wiil, waxa uuna qabaa xaas. Xaaskiisii hore xaqiiqdii halkan kama caddayn karo oo been ma sheegi karo in ay isfureen ama ay kala tageen, maadaama uu jirtay xurguf ku saabsan xaaskiisii dambe ayba ka hinaasi karta ama uu furi karo. Haddaba Cawaale Aadan waxyaaba badan aynu kasoo sheegnay, waxyaaba badan oo wanaaga uu leeyahay oo ay ka mid tahay wadaninimada iyo Soomaali jacaylka, shakhsi horumar jecel oo laga dareemi karo oo dad badan ay macnaha fankiisa ku soo caana maaleen oo asagaba uu ama laxan u saaray ama erayo u dhiibay oo macnaha aad iyo aad loo wada garanayo. Haddaba dad ayaa macnaha sawir khaldan ka keenay, iyagoo oo sheegaya macnaha inuu macnaha Cawaale Aadan yahay nin dhib badan oo dabeecad xun oon horumar ogolayn oo haweenka ama raggu qabaan ku xadgudba. Cawaale Aadan sidaas ma aha xaqiiqdii, waa ayna ka fog tahay xaqiiqda runta sidaa ay dadku qaar ay wax u sheegayaan. Intaas ayay ku eg tahay taariikhda macnaha ama falanqeynta ama wax ka sheegidda Cawaale. Fideogan intaas ku egyahay. Tan iyo dan kulma doona macnaha fideogan fideo lamid waxaan kaga tegayaa sidaas iyo amaano Allah. Ha ilaawin YouTube channelka hadda aad daawanaysid inaad subscribe sarto. Haa,